Ayaa wax ka bedel ku samaysay marinka duulimaadyada diyaaradaha isticmaala hawada Soomaalida sababo la xidhiidha muranka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ethiopian Airline waxa ay joojisay isticmaalka 14 marin duulimaad oo isticmaala hawada Soomaalida kadib markii duuliyayaasha qaarkood caqabada kala kulmeen taawarada diyaaradaha laga hago ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bixiyey amaro iskhilaafsan oo khalkhalgeliyey badqabka duulimaadka. Duulimaadyada Ethiopian Airline ee wax kabeddelka lagu sameeyey oo badankoodu isticmaali jiray hawada Somaliland ayaa loo wareejiyey dhinaca hawada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka hor inta aanay ku safrin biyaha caalamiga ah ee Gacanka Cadmeed. Qoraal ku taariikhaysan 28-kii Februari 2024 oo shirkadda Ethiopian Airline ku socodsiisay ururka ay ku midaysan yihiin diyaaradaha rayidka caalamka ee IATA ayay shirkaddu ku wargelisay wax kabeddelka ay ku samaysay marinka duulimaadyada ay hore ugu safri jirtay hawada Soomaalida iyo khidmadihii laga qaadi jiray duulimaad kasta oo dhammaa lacag gaadhaysa $395. Qoraal Ethiopian Airline ku socodsiisay IATA waxa ay ku tidhi: "Waxaan idinku wargelinaynaa isbeddel aanu ku samaynay jadwalka duulimaadyada Ethiopian Airline, annagoo joojinayna isticmaalka hawada Soomaalida kadib markii duuliyayaashayadu ay kala kulmeen hawada Soomaaliya xogo iskhilaafsan iyo carqalado joogto ah. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna fayadhowrka iyo ammaanka rakaabkayaga rayidka ah ee aanu wadno, waxa aanu go'aansannay in aanu hawada Soomaalida ka leexino 14-ka duulimaad ee halkan ku xusan." Duulimaadyada loo wareejiyey dhinaca hawada Jabuuti ayaa ku kooban duulimaadyada Ethiopian Airline ugu kala goosha magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka Dubay, Mumbai, Delhi, Chengdu, Beijing, Guangzhou, Shanghai, Seoul iyo Muscat. Isbeddelkan ayaa intooda badani uu ku kooban yahay duulimaadyada ka tegaya magaalada Addis Ababa ee u socda magaalooyinkaasi. Sida aanu ka ogaanay xogta duulimaadyada ee Ethiopian Airline, isbedelada shirkaddu ay samaysay oo dhaqan galay 25-kii Februari ayaan wax saameyn ku lahayn duulimaadyada Ethiopian Airline ee ka imanaya magaalooyinka kor ku xusan oo badankoodu isticmaala hawada Somaliland. Tallaabada Ethiopian Airline qaaday ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay caalamka la wadaageen xogta dhacda shil diyaaradeed sababi gaadhay kadib diyaaradda Ethiopian Airline oo ku safraysay hawada Somaliland ay fariin khalkhalgelin ah ka heshay magaalada Muqdisho, iyadoo fariintaasi sababi gaadhay inay isku dhacaan diyaarad ay leedahay shirkadda Qatar Airways oo ku beegnayd marinka ay ku safraysay Ethiopian Airline. Diyaaradda Qatar Airways oo ku safraysay joog dhan 38,000 oo fiit ayaa lagu amray inay sare u kacdo oo 40,000 oo fiit, taasi oo sababi gaadhay inay isku dhacaan diyaaradda Ethiopian Airline oo joog ahaan ka sarraysay kuna socotay 39,000 oo fiit, balse ku duulayey marin duulimaad oo isku mid ah. Diyaaradda Qatar Airways oo ka timid Dooxa kuna sii jeeday Entebbe iyo Ethiopian Airlines oo ka tagtay Addis Ababa kuna sii jeeday Dubai ayaa isku weydaartay meel u dhow xeebaha magaalada Maydh ee gobolka Sanaag kadib markii duuliyayaasha labada diyaaradood oo kaashanaya qalabka ka hortagga isku dhaca diyaaradaha ay si toos ah u xidhiidheen, taasoo baajisay isku dhaca labada diyaaradood.
Waxaanu wadnaa oo aanu wadnaa gaadhi iyo reerkiisii. Waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka SSB. Mana aha markii koowaad, markii u dambaysayna ma noqonayso. Hadh iyo habeenba waxaannu ballan ku qaadaynaa inaannu isgarab taagno.
Waxaannu idiin wadnaa maanta gaadhi dhayna ah oo aa ku guranaysaan baahiyihiinna asaasiga ah, sida xaabada, biyaha, raashinka iyo gurmadka iyo tuulooyinka aadee mar walba usii lugaynaysaan ayaanu waxbuu uga tarayaa. Dee wuu idiin dhaama dirays yar iyo kaba yaryar. Bahalkan waxa weeyaan dee waa isugu gurmanaysaan. Waxaanu halkan ku salaamaynaa ciidamada jiidda hore ee Farasle. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay ciidanka yaga maxay haytay aan maanta soo gaadhnay, annagoo u sudna taakuladii hablaha Xasan Cabdille, ciidanka SSB. Waanu ku faraxsannahay, waanu soo gaadhsiinay wixii maxay haytay tamarteeda ahayd, gaadhi iyo maxay haytay rarkiisii iyo wixii kale maxay haytay aan u heli karaynayba. Waanu ku faraxsannahay ciidamadayada. Guul iyo gobonimo.
Waxa Ilaahay mahad Ilaahay baa iska leh halkan nagu keenay nabad annagoo u nimi ciidankayagii. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aanan soo koobi karin shucuurteeda. Waa maalin ay hablaha Xasan Cabdille Ay u soo gurmadeen ciidanka SSB ee runtii naftooda u huray dadkooda iyo dalkooda. Runtii waxaan odhan karaa ma aha waxaan ku gudi karnaa abaalkiina maanta waxaan idiin wadnaa, laakiin waxaan odhan karnaa uun waa hordhac. Maanta Habla Xasan Cabdile waxay idiin sidaan gaadhiga aad arkaysaan, saanadiisina ay saaran tahay. Farxadna way noo tahay maanta inaanu gaadhigan idiin keenno. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waanu jeclayn wax ka badan inaan idiin keenno, laakiin maanta gaadhigaas baanu idinku wareejinay.
Dhammaan waan salaamayaa meel wali joogaanba. Waxaan u rajeynayaa guuriga gobonnimo inamadeeda qaaliga ee naftoodii noo huray ee halkaa noo soo istaagay ee waxaan ku dhaxanta iyo milicdii iyo waxaan ku xabadaba intaba isu dhigaya. Annagu dhinacoodan taagana insha Allah bismillaahi kariin. Waxaanan maanta wareejinaya annagoo dhammaan ah hablaha Xasan Cabdile, qolqoljoog iyo qurbajoog baa dhammaantay annagoo isku duuban gaadhiga ayaan wareejinayna. Waxqabadkaygii koobaadna maaha, kii ugu dambeeya noqon doono.
Ayaa marka ugu horraysa dhammaan ciidamada madaniga SSB ee Habar Jeclo ee runtii difaacaya cirdiga iyo sharafta dalkooda iyo dadkooda, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahay ha idin garab galo. Annaguna haddaannu nahay shacabkiinna ama dadkiinna waa idin garab taagannahay, hiiliyaho waa nugu tashan kartaan. Halkan maanta waxaannu nahay hablihii Xasan Cabdille oo wareejinaya gaadhi iyo saadiisii, kuna wareejinaya ciidamada madaniga SSB ee Balliga Farasle.
Qaar ka mid a ciidamada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey deeqdan ay ugu tala galeen hablaha beesha Xasan Cabdille ciidamada madaniga ah ee SSB, waxaanay uga mahad celiyeen deeqdani ay soo gaadhsiiyeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida:
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Halkan maanta waxaynu isugu nimi xaflad lagu wareejinayo baabuur iyo alaabtii saarayd oo iska dhan oo agabkii u dhan yahay oo ay keeneen hablaha Xasan Cabdillaweyne.
Qaaliga ah, hablaha beelweynta Xasan Cabdille oo halkan keenay agab fara badan oo uu fulkiga koowaad yahay gaadhi, oo uu shidaal ka mid yahay, oo uu saad ka mid yahay noocuu yahayba, oo ay saanad military ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baa hablahay ugu mahadsan yihiin. Hablihii jira ee joogee magacoodu sarreeya Allah idinka yeelo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka waayeelka iyo dhallinyaradaba leh ee muddada dhowrka bilooda bacadkaa iyo milicdaa u joogay difaacayaga iyo sharaftayada iyo karaamadeeda inay ilaaliyaan. Idina aad ba u mahadsantihiin. Waxaan kaloo fariin u dirayaa hablaha Habar Jecle, hablaha yaga la midkaa. Waxaan leeyahay ciidankii Habar Jecle waa la soo gaadhsiiyey gaadiidkii. Waxay hablihii Xasan Cabdi soo gaadhsiiyeen gaadiid iyo saanad military. Waxaan leeyahay ku dayda oo idinba lacag baa haysataane, ciidamadu waa fara badan yihiine, baahidii kanoo qura gafayn maayee, hablaha Habar Jeclow soo gaadhsiiya ciidamada baabuur. Basal dambe lama keeni kara halkan.
Kan ugu soo gaadhsiiyey gaadhi iyo alaab ciidan leeyahay oo wax ka dhimina ayna jirin oo dul saaran. Waa hablihii u horreeyey ee deegaanka keena gaadhi. Waa hablihii u horreeyey ee bedelay wixii hablihii hore keeni jireen. Waa hablihii u horreeyey ee soo gaadhsiiyey deegaankan sunne lagu daydo.
Marka xigta waannu ka guddoomaynaa, waana nagu soo wareejinayaan. Wax allaale wixii kale ay noo sidaanna waannu ka guddoomaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale tolka ciidan weynaha beesha Habar Jeclo ee soo gurmaday ee halkan jooga. Waxaan leeyahay cimrigiina iyo caafimaadkiina Ilaahay ha dheereeyo, waad mahadsan tihiin. Mahad celinta labaad waxaan siinayaa hablaha beesha Xasan Cabdille oo halkanna soo gaadhsiiyey gaadiid iyo saanad ciidan. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa hablihii jira jooga, hablihii barakooba, hablihii guulaysta.
Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa hablaha beelweynta Xasan Cabdille oo na soo gaadhsiiyey agab milatari wixii aan u baahnayn iyo bawaadhi soconaysa. Hablaha Habar Jecla waxaan leeyahay ciidamadu way fara badan yihiin, haddeer way nala joogaan, meel kasta way joogaan, hablaha ha lagu daydo.
Marka xigta waa hablo ku dayasho mudan in lagu daydo oo cid walba ku dayato oo waxqabadka lagu daydo oo aqoon ahaan lagaga daydo, mid walba waa mudan yihiin.
Hablaha soo dhoweeyey saaka gaadhiga waday, waxaan leeyahay hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, Hablo geesi dili kara, hablo talada goyn kara, garta talada niqi kara. Geyi garabkeenna mooye geyi kale ma joogaan.
Waxaan mar labaad soo dhowaynayaa hablaha iyagaa noo siday agabka ciidan ee ugu horreeyo, anuu gaadhi odhan maayo, ee gaadiidka noo wada, gaadiidka isa saaran noo wada, kuwa qurbajoogtaa iyo kuwa qolqoljoogtaaba waxaan leeyahay.
Waxaannu wadnaa oo aanu wadnaa gaadhi iyo reerkiisii. Waxaannu ku wareejinaynaa ciidanka SSB. Mana aha markii koowaad, markii u dambaysayna ma noqonayso. Hadh iyo habeenba waxaannu ballan ku qaadaynaa inaannu garab iska.